Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan ka ah oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqona. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo lasoo akhriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiye labaad maraayo ee deegaanka, sidiisaba sharci markuu baarlamaanka yimaado wuxuu maraa akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Akhrinta koowaad waxaa laga eegaa maxaa sharcigan wax u dhimaayo, intaasna akhrinta labaad u gudbo. Su-aasha hadda maanta xildhibaanada BC-ga ay ku noqonayiin waa tii la weydin lahaa wasiirkii soo diyaariyey akhrinta koowaad soo diyaariyey la weydin lahaa oo lagu celin lahaa waay. Marka guddoomiye, arrintaas iyada ah waxaad moodaa xildhibaanada arrintaas tabashada ka qabay in loo garleeyahay. Sida sharciga uu dhigaayana waxaa waaye akhrinta koowaad waxyaabaha wasiirka xaqa as uu leeyahay la weydinayo. Horta marka ugu horreyso akhrinta labaad ma uu gudbi karaa oo shuruudihiisi ma soo buuxiyey mase? Intaas waay. Waxaase cajiib ah ee la rabaa adigana guddoomiyahu inaad naga garaysato, sharcigan 23 qodob waaye. Haddaa meeshaan liigu dhiibo, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodaysa? Waxaa weeye sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac. Caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd dooddiisi inay bilaabato. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa doodda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay. Hadda ka dood macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo hoynaa baadi dhuntay ee muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo hoynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo lasoo akhriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan ka ah oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabta ah. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd war bajad ma u haysaa hay'addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa bajad hoo loo hayaa? Ma sax maaha taas, sax ma aha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaahay wasiirkii bajedka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka. Baarlamaanna bajed ma diyaariyo. Marka saaxiibayaal, aan kala saarna wrong iyo right-ka, aan kala saarno. Sharciga dhabta ah waxaa weeye oo aan maanta ku doodi karno. War 23 qodob aniga miiskaan kuma akrin kariye, goormaan soo diyaariyaa oo aan su'aalo ka dhiibin karaa oo aan qaladka ay lagu soo daray iyo saxitaankooda aan sheegi karaa? Intaas doodeena aadaad u mahadsantihi.
Mahadsan xildhibaan.